Odayaal reer Laascaanood ah ayaa kulan la qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo hadlay. Odayaal reer Laascaanood ah ayaa xukuumadda Somaliland kala hadlay kiiska nin shacab ah oo dhowaan ciidamada milatarigu ay ku toogteen magaalada Laascaanood. Waxa ay sheegeen in wasiirada ay odayaasha ay ugu tageen si ay ugala hadlaan arrinta mid ka mid ah shacabka magaalada oo maalmo ka hor ay ciidamada toogteen xilli habeen ah. Maamulka Somaliland la kulannay, waxaanu kala kulannay wuxuu ahaa ninkii suuqa lagu dilay. Waxaanu niri ninka nimankii dilay manoo haysaan? Haa bay nagu yiraahdeen, gacanta ilaa aad noo soo gelisaan wax kale oo aanu ka wada hadlaynaa ma jirto. Mid ka mid ah odayaasha ayaa sidaasi yiri. Waxa uu sheegay in siyaasad ahaan ay taageersan yihiin baaqii cuqaashta gobolka Sool ee Somaliland ka dhanka ahaa, isla markaana aanay jirin wax dilka ninka aan ahayn oo ay kala hadli karaan xukuumadda Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka ayaa wada olole ay rabaan in ay ciidamada Somaliland gobolka kaga guuraan, iyaga oo doonaya in gobolka Sool iyo deegaanada la jaarka ah in ay u sameeyaan maamul gooni ah oo dowladda Soomaaliya hoostaga. Dhinaca kale, xukuumadda ayaa dadaal ugu jirta sidii shacabka loo dejin lahaa isla markaana loo sugi lahaa ammaanka gobolka oo maalmihii lasoo dhaafay qallaase ka taagnayd.